Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen go-aanka dowlad goboleedyada ay ku sheegeen inay xiriirka u jareen dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay hakiyeen wada shaqayntii kala dhexeysay dowladda dhexe. Waryaheena Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland oo shir uga soconaya xubnaha maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Waxaana arrinkaas xilligan u marayaa meel xasaasi ah. Xildhibaan Cabdulaahi Casaasi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug iyo Malaaq Cabdulaahi Suleymaan Cumar oo ka mid ah malaaqada Soomaaliyeed ayaa arrinkaas ka hadlay.
Ugu horeyn, markii la abuurayey isbahaysiga dowlad goboleedyada, sababaha loo abuuray waxaa ka mid ahaa kalsooni darro ay dowlad goboleedyadu ku qabeen dowladda dhexe ama dowladda federaalka ama dowladda uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay. Waxaa kaloo jirtay inay dowlad goboleedyadu ku eedeeyeen dowladda federaalka inaanay waajibaadkii dastuuriga ahaa ay laga sugayay ay kasoo bixi waayeen, waxyaabihii taageerooyinkii siyaasadeed, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid amni, ha noqoto mid siyaasadeed, ana ay dowladda federaalku runtii kasoo bixi kari weyday. Sidaa darteed wax lala yaabo ma ahayn oo waxay ahayd wax la filayo in dowlad goboleedyadu ay soo saaraan cambaareyn adag oo ku wajahan ama kusii jeeda dhinaca dowladda federaalka. Hase yeeshee arrinta yaabka keentay waxay noqotay dhulgariirka weyn ee siyaasadeed ee maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, oo dhammaan shantii dowlad goboleed ee dowladda federaalka xubnaha ka ahaa iyagoo dhan intaysa soo taageen ay go'aan ku gaadheen inay wada shaqaynta siyaasadeed iyo tii dastuuriga ahaydba ay labadiiba u jaraan dowladda federaalka. Sidaa darteed ay yidhaahdaan annagu lama shaqayn karno haba yaraatee dowladda federaalka.
Ii muuqata aniga walaac siyaasadeed oo Soomaaliya culays weyn ku keeni kara dhinac amni iyo dhinac dhaqaale iyo dhinac siyaasadeed intaba. Waxaa qodobada ka mid ahaa cabaaran fiiriyey in siyaasadda dibadda ay aad ugu dhegeen dowlad goboleedyada. Haddana gudihii laftirkoodii waxay muujiyeen inay dowladda faragelin aad u ba'an iyo ku hayso, oo meeshii laga rabay inay maamul wanaag samayso, inay dadkii u shaqeeyaan, ay ku mashquulsan yihiin siyaasad iyo dagaal dhexdooda ka jira. Dowlad goboleedyada laftirkoodu, dowladda laftirkoodu, ayaga laftirkoodu waxay u muuqdaan niman awood xoog leh isbidaya oo wax jiidanaya. Marka Soomaalida waxay tiraahdaa ninkii gunti buurani inuu wax qarsanaya loo maleeyo. Ayaga laftirkoodu ma inta badan 80% lama dhihi karo awaamiirta dowladda sidii la raba ayay loo qaataa, laakiin waa dhibaato siyaasadda Soomaaliya oo dhan haysato ee u baahan in looga gudbo si silmi ah ama siyaasadaysan ama ay ku jirto siyaasad degan oo madaxda dowladda la timaado. Laakiin haddii dowladdii iyo madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii ay dagaalka iyagu xoogaa waxay dhinacooda waxaa ka muuqda inay dagaal uu ka jiro.
Arrintan oo maamul goboleedyada ka soo yeeray dowladda federaalka khilaafka soo dhexgalay, waxaan dhihi lahaa khilaafkaasi inuu dib u dhac ku imaan karo. Aan la joogin hadda xilligaana la joogin khilaaf iyo dib u dhac iyo wax la yidhaahdo ma habbooneen. Soomaalida maanta hadda la joogo qof walba rabitaankiisa ayuu cabirayaa, rabitaan iyo dan guud waaye. Khilaafkan aadan uga xunnahay. Waxaan baaq u soo jeedinayaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka khilaafka inay iska joojiyaan, wada shaqeyn, xiriir wanaagsan inay in ka dhexeeyo.
Arrintan ayaa imaaneysa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay oo soo ifbaxayay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.